Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Desembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamkii iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon Somaliland oo burburisay guryo ay deganaayeen dad rayid ah, banaanbax ka dhacay magaalada Addis Ababa, diyaargarowga qabashada doorashada golaha shacabka oo laga dareemayo magaalada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleh tababar ugu dirtay Turkiga. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaa warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halka, fadla subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ay inoo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Puntland oo ciidamo fara badan ku daadisay waddooyinka Boosaaso. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ciidamo fara badan ay ku daadisay waddooyinka magaalada, iyadoo aanan weli wax xala laga gaarin xiisada ka dhalatay xilka qaadidii agaasimaha hay-adda BSF ta. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanka inta badan waddooyinka muhiimka ah la dhigay, islamarkaana baaritaano gaadiidka iyo midka dadweynaha ay sameynayaan. Ciidamada maamulka Puntland uu degay waddooyinka Boosaaso ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay howlgallo ay wadaan isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow aysan jirin waddooyin ay xireen, balse keliya ay wadaan baaritaano. Qaar ka mida bulshada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay cabsi dareemayaan, balse haatan xaaladda magaalada ay tahay mid deggan oo dadku si caadi ay u shaqaysanayaan. Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ayaa wada dadaalo xal raadin ah, balse waxaan weli jirin wadahadallo rasmi ah oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in la adkeynayo ammaanka waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inay diyaariyeen in ka badan 20 hay-adood oo loogu talagalay inay ka hortagaan dembiyada la xiriira socdaalka. Waxaanuu hadalkiisa intaa ku daray in hay-adaha ay ka hortagi doonaan waxyaabaha keena amni darrada, sida maandooriyaasha khamriga, badeecooyinka aanan sharciga ahayn iyo waxyaabaha kale ee la soo geliyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana uu ku adkeeyey hay-adahan ka kooban guddiyadan inay kordhiyaan kulamada looga tashanayo adkeynta irdaha laga soo galo caasimadda iyo in laga ballaariyo guud ahaan irdaha laga soo galo dalka, maadaama baahi badan loo qabo. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in guddigan inta badan ay ka shaqayn doonaan dhowr fal dembiyeed oo dalka ka dhici lahaa ka hortageeda, iyagoo sidoo kale ay jiri karaan kuwa ay ku guulaysan. Hadalkan ayaa wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay xilli maanta Muqdisho uu ka furay tababar ku saabsan ka hortagga dembiyada socdaalka. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleh tababar ugu dirtay Turkiga. Saraakiil uu horkacayo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho waxay ka sagootiyeen boqolaal askar ah oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Ciidamadan oo ka tirsan ururka 10aad guutada 18aad ee Gorgor ayaa tababar ciidamo kusoo qaadan doona dalka Turkiga, iyagoo markii ay dalka dib ugu soo laabtaan ku biiri doona ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ciidamadan sagootiye ayaa sheegay in ay yihiin kuwo loogu baahan yahay in ay dalkooda wax u soo bartaan kuna difaacaan. Waxaana uu kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka fog isticmaalka balwadda, isagoo u rajeeyey in Alle uu si nabadgelyo ah ugu soo celiyo dalkooda uguna soo dhammeeyo tababarka. Sidoo kalena looga baahan yahay inay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkoodaba wax ku kordhiya. Geesta kale, diyaargarowga qabashada doorashada golaha shacabka oo laga dareemayo magaalada Jowhar. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa qorsheynaya in dhowaan uu bilaabo qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana si aada magaalada Jowhar looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada. Magaalada Jowhar iyo Beledweyne oo loo asteeyey inay doorashadan ka dhacdo ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow xoog leh oo loogu jiro sidii looga bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Cilmi Raage ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Jowhar iyo diyaargarowga doorashada golaha shacabka.
Amniga magaalada Jowhar aad buu u wanaagsan yahay sida laga warqabo. Doorashadii aqalka sare si nabadgelyo ayay inoogu dhammaatay. Haddana waxaanu rajaynaynaa inaynu bilowno doorashada golaha shacabka. Aad baan ugu diyaargarownay. Nabadgelyada deegaanka Jowhar waa mid la isku halleyn karo, ayuu yidhi Guddoomiye Raage. Amniga magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada booliska ah ay joogta u sameynayaan howlgalle amni xaqiijin ah, islamarkaana lagu sugayo u diyaargarowga doorashada iyo in si nabadgelyo ay uga dhacdo magaalada Jowhar. Somaliland oo burburisay guryo ay degganaayeen dad rayid ah. Dowladda hoose ee magaalada Berbera Somaliland ayaa saaka gelinkii hore cagaf cagaf gelisay qayb ka mid ah guryo ay degganaayeen dad rayid ah xaafadda Xere Aabo ee magaalada Berbera. Qof ka mid ah dadka magaalada Berbera ayaa sheegay in saaka gelinkii hore ay dowladda hoose bilowday duminta guryaha xaafadaha Xere Aabo, iyaga oo la arkayey dumar iyo carruur waran laamiyada dhinaciisa oo dadkii guryahooda laga dumiyey qayb ka ahaa. Dadka guryahooda la dumiyey ayaa sheegay in saaka cagaf cagaf un ay la geliyey guryahooda oo haatan ay ku mashquulsan yihiin sidii ay carruurtooda halkaasi uga saari lahaayeen. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo goobjoog ka ahaa howlgalka burburinta guryaha ayaa sheegay in uu dib ka fahmi doono sababaha keenay in la burburiyo guryaha ay degganaayeen dadka rayidka ah. Guntii iyo gabagabadii banaanbaxyo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya dibadbaxyo ka dhigay qaar ka mid ah shacabka qowmiyadda Tigree ee ku nool magaalada Addis Ababa. Banaanbaxayaasha oo wata boorar kala duwan isuguna soo baxay garoonka Ababaqiila ee Addis Ababa ayaa waxa ay ka soo horjeedeen kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin shacabka ku nool Tigree iyo argagixisada Tigree isku mid ma aha. TPLF waa argagixiso, shacabkuna waa muwaadiniin Itoobiyaan ah. Dowladdu waxaanu weydiisanaynaa in shacabka samato bixiso oo ay ka xoreyso argagixisada TPLF. Shacabkan dibadbaxa dhigayey ayaa dalbanayay in ay dowladda xoreyso deegaanada Tigree oo ay gacanta ku hayaan kooxda fallaagada ee TPLF. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF ayaa xoogeystay, waxaana xukuumadda Doctor Abiy Axmed Cali ay ku dadaalaysaa sidii deegaanada ay gacanta ku hayaan TPLF ay ugala wareegi lahaayeen. Saaxiibada qiimiga iyo qaayaha mudan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenna. Warka waxaa idiin aqrinaya anigu Jamuuni. Tan iyo warkaa kiisa xiga noola kulanta, nabadgelyo.